Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Maalinta waa Jimco, taariikhdana waxa ay ku beedan tahay 1-da 24-ta 2025-ta. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna a ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maxaa sababay in xilligaani Laascaanood ay dhisato garoon diyaaradeed? Maxaana ku soo beegay xilligaani? Wararkeenna ayaa ku maqli doontaan wararkaas oo faahfaahsan. Sidoo kale wararkeenna ugu waaweyn waxaa ku maqli doontaa madaxweynaha Somaliland ayaa amar si deg dega ku fuliyey inay Laascaanood aysan garoon dhisa karin wakhti xaadirkani. Maxaa ku soo beegay wakhti xaadirkani madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrinkani ka dhawaajiyey? Wararkaas iyo warar kaleeto waaweyn ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, begga noo sii sheergaray si ay u gaaraan saaxiibada kaleete ee war iyo wacaal u henin waxa ka dhacaya waqti xaadirkani Soomaaliya iyo gobollada ay ku sugan yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno qodobad wareerkeenna ugu horreeyo, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta dhagax dhigay gegada diyaaradaha caasimadda Laascaanood. Dadka heer Laascaanood ayaa aad ugu faraxsan Firdhiye waxa uu ka samaynayay waqti xaadirkani SSC Khaatumo iyo deegaanada ku xeendaaban. Sidoo kaleeto, ugu horreyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiishiinta Cabduqaadir Cabdi Warsame Degaale ayaa ka warbixiyey xaaladda uu soo maray iyo qorshaha uga degsanaa ka wasaarad ahaan garoommada SSC Khaatumo waqti xaadirkani ay dhisanayso. Waxa uuna sheegay garoonka ee SSC Khaatumo dhisanayso waa midkii ugu casrisanaa, nana ugu weynaa, nana ugu baaxadda weynaa ee waqooyiga laga dhiso. Waxa uuna sheegay in garoomo qaar uusan carabkiisa darin ay ka weynaan doonaan garoonkani iyo habka loo dhisi doono, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiishiinta Cabduqaadir Cabdi Warsame. Dhismaha gegada diyaaradda caasimadda ayaa ka mid noqonaysa qorshayaasha iskutashiga bulshada horumarinta deegaanada ee SSC Khaatumo waqti xaadirkani ay ku tiigsanayso, maadaama SSC Khaatumo laga yaaba in dowladda federaalka Soomaaliya gobol ahaan ay u aqoonsanta, maadaama ay hadda ku meel gaar ay tahay. Garoonkani ayaa si casriya loo dhisi doonaa, iyada oo dhismaheeda si rasmi ah loo gudageli doono dhagax dhigga kadib, waana mashruucii ugu weynaa ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ee waqti xaadirkani laga fulin doono gegada halkaasi laga dhisayo ee SSC Khaatumo. Waxaana laga maarmi doonaa garoomo kaleeto ay dadka mas-uuliyiinta ah oo SSC Khaatumo u socda ay ka soo degaan. Waqti xaadirkani si toos ayay waxay uga soo degi doonaan SSC Khaatumo garoonka internationalka ay dhisayaan nana la dhagax dhigay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaar ah uga mahad celiyey guddiga horumarinta caasimadda oo gacanta ku haya dhismaha gegadaani waqti xaadirkaani. Sidoo kaleeto waxa uu hogaamiyaha ku ammaanay guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo sida ay ugu diyaarsan yihiin had iyo jeerba horumarinta deegaankooda, isaga oo xusay inay xukuumad ahaan uu muhiim gaara u leeyahay horumarinta iyo casriyeynta kaabayaasha dhaqaale ee waqti xaadirkani ay ku fogan yihiin. Mashruucani iskutashiga bulshada ayaa horay ugu guulaystay dhismaha xarumo dowladeeda iyo kuwo kaleba guud ahaan waqti xaadirkani SSC Khaatumo ay ku foogan tahay. Haddii garoonkani laga soo farxasho, waxaa la doonayaa SSC Khaatumo inay dhisto garoomo kaleeto u waaweyn haddii garoonkaasi cillad farsamo ay ku timaado. Dhigga kale, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka carooday garoonka waqti xaadirkani SSC Khaatumo ay dhisanayso. Waxa uuna sheegay garoonka weyn ee Somaliland ee Cigaal inuu yahay garoonka keliya ay ka soo degi doonaan diyaaradaha ka imaan doono daafaha adduunka. Walow Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay waqti xaadirkaani waxa ay ku fogeyiin SSC Khaatumo inuusan raalli ka noqon doonin garoonkan iyo garoomo kaleeto ee lamidanin in SSC Khaatumo aan laga fulin doonin. Waxa uu sheegay SSC Khaatumo inay tahay xubin ka mid ah maamul goboleedka Somaliland oo waqti xaadirkaani hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro oo uga xanaaqay ayaa ah SSC Khaatumo waqti xaadirkaani waa ku meel gaar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa SSC Khaatumo inay aqoonsan doonto, maamul ahaanna u aqoonsan doonto, Ama gobol ahaan u aqoonsan doonto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya horumarada ay gaarayaan SSC Khaatumo inuu ka hor istaago, waxa uuna ka carooday bilowga quruxda badan ee SSC Khaatumo waqti xaadirkaani cagaha dhigtay iyo garoonada cusub ee SSC Khaatumo ay furanayso iyo siday iskugu duuban yihiin dadka reer SSC Khaatumo, sida ay lacagaha u dhiibayaan wax kasta oo lagu horumarinayo SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa maamul goboleedka Somaliland ayaa dhowaan loo doortay xilka Somaliland, waxa uuna doonayaa inuu SSC Khaatumo gacmihiisa ku soo celiyo. Waxa uuna ballan qaaday inaysan SSC Khaatumo aysan gacantiisa ka bixi doonin, haddii SSC Khaatumo ay gacantiisa ka baxdana aysan geli doonin dowladda dhexe oo majra u hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maadaama soraantii 33 sano SSC Khaatumo iyo Somaliland ay qayb ahaayeen. Maamulka Somaliland ayaa waqti xaadirkani waxa ay wadaan waawaan iyo wadahadal ay la galayaan SSC Khaatumo. Si walbaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax walbaba oo suurtagal noqonaya waxa uu doonaya inuu suurtagal ka dhigo, SSC Khaatumana gacantiisa inuu ku soo celiyo ayuu doonaya Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka Somaliland ayaa ka caraysan faragelinta culus ay ku hayso dowladda dhexe waqti xaadirkani. Cabdikariin Firdhiye oo asigana qudhiisa magaalada Muqdisho laga yaabo maalmaha soo socda inuu ka soo degi doono si uu ula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, qaybna uga noqdaan doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto Soomaaliya dhowaan loo qorshaysan yahay. Wuxuuna doonayaa SSC Khaatumo in kumeel gaarka waqti xaadirkan ay tahay inay ka baxaan, ay doonayaan maamul gooni isku istaago. Balse Cabdiraxmaan Cire ayaa doonayay qadka telefoonka inuu kula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna doonayaa inuu kala hadlo SSC Khaatumo iyo afaaraheeda inuu ka baxo, maadaama waqti xaadirkani maamulka Somaliland madaxweyne cusub oo yeeshtay horaantii keligiistaliyihii xilka laga tuuray ee Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cire ayaa doonaya inuu u kaashado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu ula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna doonayaa inuu gacmihiisa ku soo celiyo SSC Khaatumo. Balse hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo hogaamiyaasha kalete ayaa doonaya inaysan SSC Khaatumo aysan ka mid noqonin dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cire waqti xaadirkani. Sida ay warka u dhigeen maamulka Somalilandna, waxa ay sheegeen in aysan jirin waqti xaadirkani SSC Khaatumo dowlad kaleeto oo qaabili karto. Waqti xaadirkani waxa ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Somaliland ayna qayb ka yihiin, waana deegaanada dhaca maamul goboleedka Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Si walbaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ka gaari doona SSC Khaatumo sida uu ka yeeli doono. SSC Khaatumona waxa ay doonayaan in maamul loo magacaabo, maamulka Somalilandna waxa uu doonayaa SSC Khaatumo in gacanta loo soo geliyo.
Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh.
Bal daawade, adigu qudhaada maxay kula tahay? Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.